Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 12-ka bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo in duqeyn ka dhacday gobolka Kherson oo Ruushka halkaasi uu ka geystay ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Geesta kale, Ukraine ayaa iyaduna duqaysay magaalada Mariupol oo ay haystaan ciidamada Ruushka. Ilaa 10 qarax ayaa halkaasi laga soo warinaya, khasaarana inay ka dhasheen ayaa dadka qaarkiis ay sheegayaan. Ruushku waxaa la sheegay in uu imika wado dadaalkii ugu dambeeyey oo uu ku doonay inuu si buuxda ula wareego afartii gobol ee dhowaan uu kala wareegay ama uu qarameeyey ee Ukraine horey uga tirsanaa. Ilaa iyo 40,000 oo qof ayaa la sheegay inay ka qaxeen gobolka saliidda hodanka ku ah ee Upper Nile ee ku yaalla Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo colaado ay ka taagnaayeen. Kuuriyada Waqooyina waxaa la sheegayaa inay tijaabinayso hubka nukliyeerka, sida laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan Kuuriyada Koonfureed. Iiraanna waxa ay mar kale daldashay qof kale oo lagu eedeynayo inuu ka qayb ahaa banaanbaxyada dowladda lagaga soo horjeedo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkuga haynana waxay ku aadan tahay shirkadda dayuuradaha ee Morocco oo dalkaasi ka daabulaysa boqolaal taageerayaasha kubadda cagta ee waddankaasi, iyadoo ciyaar culusna Arbacada ay leeyihiin Morocco iyo weliba Faransiiska. Taageerayaashan ayaa qiimo jaban lagu siinayaa tikidhada si ay u taageeraan xulka qaranka ee Morocco oo imika ku jira wareeggii afraad ee koobka adduunka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa imika qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta Ukraine, gobolka Kherson, magaaladiisa Kherson ayaa waxaa ka dhacay duqeyn bartilmaameedka uu yahay goobaha rayidka ah. Laba qof ayaa dhintay ayaa laleeyahay, waxaana warkaa sheegaya ninka guddoomiyaha ka ah gobolkaasi. Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ay weerartay xelo military oo ay ku sugan yihiin ciidamo Ruush ah, islamarkaana waxay sheegaysaa in ay jiraan waxyeelo gaartay ciidanka Ruushka ah, hase ahaatee tiro lama sheegin. Sida ay sheegeen dad markhaatiyaal ah oo deegaankaasi ku sugnaa, waxaa la maqlay 10 qarax, askarna Ruushana way ku dhimatay waana ku dhaawacmeen. Hase ahaatee Ruushka laftirkiisa ayaa waxa uu sheegayaa inay waxyeelo ciidankiisa gaartay. Ruush ayaa isku dayaya baa leeyahay in uu bartilmaameed ka dhigto sidii usii ballaarin lahaa qabsashada gobollada Donetsk, Luhansk iyo Zaporizhzhia iyo gobolka Kherson, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in sida ciidamada sirta ee Britain ay sheegayaan inay Ruushka ku adkaan doonto in uu fuliyo arrintaasi.
Waa gartay, Maxamed. Hadalkan ka soo yeeraya wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ma waxaa loola jeedaa ama ay ka dhigan tahay in Ruushka uu rabo inuu afartan gobol ee dhowaan uu qarameeyey inuu si buuxda ugala wareegay Ukraine inta aanay bilaaban wadahadallo laga yaabo in la yeesho colaadda lagu soo afjarayo?
In dhowaalaba Ruushka dhinaciisa waxa uu qorsheynayay inuu dhammaystiro sidii uu weerar ballaaran ugu qaadi lahaa dhammaan deegaanada ay qarameeyeen si looga sifeeyo ciidamada ku dhex jira ee ka dhex dagaalamaya. Way adag tahay in macluumaad madax bannaan deegaankaas laga helo, laakiin wararkan ay soo xigayso dowladda Britain ee la xiriira sirdoonkooda, wararka ay soo gudbinayaan waxa ay sheegayaan in ay ku adkaan doonto inay gobolladaasi qabtaan. Intaa waxaa dheer in Deegaano kale sidoo kale uu abaabul ka socdo oo ay ka mid tahay dalka deriska ah ee Belarus ee gacansaarka dhow la leh waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in magaalada Odessa oo duqayntii ugu dambeysay ay nalka ka demisay, islamarkaana 1.5 milyan qof ayaa waxaa ku dhacday koronto la-aan. Waxaa sidoo kale koronto la-aan ay ku dhacday dekedii, dib ayaa nalkii loo soo celiyey. Waxaana la sheegayaa xilliga jawiga oo sii qaboobaanaya in dadka ay haystaan goobo ay si kumeel gaara taleefanadooda bateriga oga helaan, bateriga koronto ugu helaan. Meelaha qaarkoodna waxaa la sheegayaa in dadka meelaha isku kululeeyaan oo ay waxyaabahay u baahan yihiin ay ka samaystaan. Laakiin gobolkaasi waxaa la leeyahay bartilmaameedka waxa weeye Ruushka. Odessa magaalada la yidhaahdo waa dekeda keliya ee Ukraine u furan, islamarkaana dadka magaaladaas ku nool kala bar waa Ruush. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey 2014-kii ayaa xukuumadda Ukraine waxa ay maareysa inay dad badan oo reer Ukraine inay soo dejiso. Laakiin su-aasha ay weydiisay haddaan dib ugu noqdo, Ruushka dhankiisa waxaa cad in uu dagaalka dardargelinayo xilliga qabowgaana. Hadda waxaa la leeyahay dhammaan deegaanada Ukraine qabowga aad iyo aad ayuu u daran yahay, wuxuuna ka hooseeyaa eber.
Waa gartay. Inta aynu ku dhaafna, Maxamed, dagaalka waddanka Ukraine, colaadda ka taagan gobolka Upper Nile la yiraahdo ee dalka Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku barakacay ilaa iyo 40,000 oo qof. Maxaynu arrintaasi ka haynaa xoga, Maxamed?
Qaramadii Midoobey ayaa waxa ay sheegaysaa hay-addeeda isku duwidda gargaarka in dagaallo ka dhacay Niilka Sare in ay dad 40,000 ku barakaceen. Dagaaladaasna waxaa laleeyahay waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda iyo koox mucaarada. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in ay meeshaasi dhalinyaro kale oo hubaysan iyo qabiilana inay ku dagaalamayaan. Xilli adag ayaa lagu jiraa oo gobolka ay abaari ka jirto. UN-ka waxay sheegaysaa in la rabay in deegaankaasi loo diro dad soo kormeera xaaladda siday tahay. Dadkana waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin. Tirada 40,000 oo barakacdana tiro yar maaha.
Waa gartay. Xagga Kuuriyada Waqooyi haddaynu eegno, waxaa la leeyahay Kuuriyada Waqooyi waxay qarka u saaran tahay inay tijaabiso hubka nuclearka. Arrintanna dhanka waxaa laga soo xigtay South Korea. Marka maxaynu xog arrintan ka haynaa, Maxamed?
Ra-iisul wasaaraha Kuuriyada Koonfureed Han Duck-soo ayaa waxa uu sheegayaa, inkasta oo aanan dhab ahaantii la aqoonin waktiga ay Kuuriyada Waqooyi tijaabada nuclearka ay samayn doonto, hase ahaatee muddo dheer ayay isku dayeysay inay gantaalo tijaabiso. Waxaana la leeyahay marka la fiiriyo xaaladda siday u jirto iyo waddanka deriska ah ee Shiinaha ee galgalka iyo saaxiibnimada dhow ay kala dhexayso waddanka Kuuriyada Waqooyi, hadda wuxuu iska dabcinayaa xanibaadii uu dalkaasi ku soo rogay ee la xiriirtay arrimaha COVIDka. Wuxuuna leeyahay ama si dadban u sheegayaa in ay tahay xukuumadda Shiinaha inay gobolka waxa ka socda dhig u yeelato. Nuclearka ay tijaabinayso Kuuriyada Waqooyi, sida ay mar hore warbaahinteeda sheegtay, waxa weeye bamkii ugu weynaa ee abad ay tijaabiso ayuu noqonayaa. Xilliga ay tijaabinayaan ma sheegin, laakiin walwal ayaa haya Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed waxaa taageera oo dhinaca difaaca ay uga jirto la jooga ciidamo Maraykan ah. Waa khadkii uu dagaalka ku istaagay 1952-dii. Intaa waxaa dheer in Kuuriyada Koonfureed ay mar walba walwal ka muujinayso xadgudubyada ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi, kii ugu dambeeyey oo ahaa gantaallo kusoo dhacay xuduudka ay xagga badda kala wadaagaan.
Dhowr goor oo horena waxaa la sheegay in gantaaladii ay rigeen uu khalkhal geliyey xataa waddanka Japan oo ay gantaalo dul mareen. Waxaana muuqata hadda walwalkii inuu hadda heer caalamiya noqonayo, maadaama uu warkan u sheegayo warbaahinta reer galbeedka.
Waa tahay, Maxamed, xaalad kale iminka eegeynaa. Iiraan waxaa la leeyahay qof kale ayaa la daldalay oo ka qayb qaadanayay banaanbaxyada dowladda lagaga soo horjeedo. Wararka ugu dambeeya arrintan ku saabsan maxaa ku soo kordhay?
Wiil dhalinyaro ah ayaa magaalada Miisaan waxaa lagu qabtay dabeeqadii bishii November. Wiilkaasi waxaa lagu eedeeyey in uu midi ku weeraray ciidankii ammaanka, dad kalena uu dhaawacay, ciidanka ammaanka inuu laba ka dilay, in xukunkiisa la dedejiyey oo maanta aroortii lagu xiray wiishka dheer isagoo kalmulmanaya ayaa baraha bulshada sawiro laga soo qaaday magaaladaasi Miisaan oo ay soo qaaday maamulka cadaaladda ee magaaladaasi ayaa la baahiyey. Waxaana cad inuu yahay qofkii labaad ee loo dilayo rabshadaha ay wadaan dadka ka caraysan gabadhii lagu dilay xabsiga dhexdiisa ee loo haystay inay xadgudub ku samaysay qaanuunka ka dhankaa xijaabka. Haddana waxaa muuqata in xukuumadda ay qaadayso tillaabooyin ay kaga hortegayso dadka rabshadaha wada. Waxaana muuqata in hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo dadka qurbaha jooga ee Iiraan inaynan la dhacsanayn waxa socda, waxayna cambaareynayaan tallaabada ay xukuumadda Iiraan qaadayso.
Waa garta.
Iiraanna sidii uu sheegay hogaamiyaha ruuxiga ah ee diimeed Cali Khamenei in gacan adag oo bir ah lagu qabanayo dadka, siduu hadalka u dhigay, ajnabiga u adeegaya ee ammaanka ee dowladda islaamiga ah khatarta gelinaya. Wiilkaana waxaa la sheegay inuu ahaa cadowga Ilaahay.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku daawataan. Maalinta Arbacada ciyaar ciyaar dhaaftay oo laisku fardacaynsaday ayaa dhacaysa. Waxay u dhaxaysaa Morocco iyo Faransiiska. Waa ciyaar dunida Muslimka, Afrika iyo dunida Carabta aad isha loogu hayo. Morocco ayaa markii ugu horreysay waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ama Afrika ka socda ee gaara afardhamaadka ciyaaraha koobka adduunka. Haddaba waxaa jirta in shirkadda dayuuradaha ee Morocco ay soo daabulayso boqolaal taageerayaasha iyo mucaashaqiinta kubadda cagta si ay u dhiirigeliyaan xulka qaranka ee Morocco oo ciyaar xifaaltan lagu tilmaamay uu dhex mari doono kuwa Faransiiska. Maxamedow, bal hadda arrintan xiisaha leh inooga waran.
Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Morocco iyo wasaaradda cayaaraha ee waddanka Morocco iyo shirkadda diyaaradaha ee boqortooyada Morocco ayaa waxay iska kaashanayaan sidii taageerayaal aad u fara badan loo geyn lahaa magaalada Dooxa oo lagu qabanayo cayaarta maalinta Sabtiga ah. Cayaarta ayaa waxaa cayaari doona cayaarta semifinaalka ah waddanka Faransiiska oo gumaysan jiray Morocco iyo Morocco. Waxaa xusid mudan in waddanka Faransiiska laftirkiisa ay joogaan jaaliyado ka soo jeeda waqooyiga Africa, Morocco, Algeria, Tunisia, oo iyana la filayo in ay taageeraan Morocco. Cayaartaasi waxa weeye waxa ay noqonaysaa mid xiiso badan u leh dadka yaqaana taariikhda labadan dal ka dhexaysa. Waxaana cad in waddanka Morocco aad looga diyaar garoobayo cayaartaasi, taageerayaal badanna lagu soo qaadayo sicir jaban oo ka hooseeya $400 in la geeyo Dooxa iyo soo celintooda. Waxaa intaas dheer in magaalada Dooxa laftirkeeda In meelaha bannaanada ay dadka isugu yimaadaan oo telefishinada waaweyn ay isugu xiran yihiin, in meelaha qaar dadka reer Morocco si saxaafadda caalamka ee meelahaas marmaraysa ay calankooda u aragto, in ay isu diyaarayaan in taageerada cayaartoydooda inay meel kale ka muuqato, meel kasta ka muuqato. Meelaha lagu arkay taageerada cayaartooyda waddanka Morocco waxaa ka mid a dhammaan adduunka Carabta. Waxaa ugu daran oo maharajaano waaweyn qabta Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale dabaaldegyo waaweyn qabta wadamo badan oo aanan la filaynin inay taageero weyn u yihiin Morocco. Waxaa ka mid a wadamadaas Soomaaliya. Meelaha waaweyn ee lagu fiirsada cayaaraha aad ayaa Morocco loo taageeraa. Moroccona waxay u badan tahay baa laleeyahay dadka la fugura arrimaha cayaaraha in cayaartii ugu adkayd ay wajahayso maalinta Sabtiga. Aniga kuma oran kara ciddaasaa badinaysa iyo ciddaas ma badinayso, laakiin waxaan kuu sheegaya farda laisugu joogo maxaa la isaga faanin. Morocco waa ka go'an tahay in ay koobkaasi geyso dalkeeda.
Waan rajaynaynaa sidaas. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ama aadan horay u rukuman, rukumo oo subscribe saar si aad u hesho wararka iyo xogta badan ee aynu soo gudbinayno. Dhanka Facebookana like iyo follow inoo saara, dhanka Twitterka nagala socda. Waad mahadsantihiin, waa inoo habeen dambe, nabadgelyo.